Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in ay magaalada Gaalkacyo dhanka maamulkaasi ay ku qabteen qaraxyo la diyaariyey. Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka ammaanka maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyay xaafadaha qaar ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dhinaca xiga maamulkaas, howlgalka ciidamada ayaa intii uu socday waxaa lagu soo qabtay qaraxyo lagu diyaariyey gudaha magaalada Gaalkacyo iyo kuwa la damacsanaa in la diyaariyo, sida uu sheegay taliska booliska Mudug. Taliyaha booliska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Muuse Shire, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in ciidanka amniga ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigeen qaraxyo la diyaariyey oo la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka magaalada. Sidoo kale taliya Muumin ayaa waxa uu tilmaamay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey diyaarinta qaraxyada, wuxuuna sheegay in lasoo qaban doono uuna sii socon doono howlgalka amniga lagu xaqiijinayo. Qarax miino ah ayaa xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland xilli ay ku jireen howlgallo rondo ah, waxaana ku dhintay laba qof uu mid uu yahay askari, halka sideed qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Si kastaba, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa horey ugu dhacay qaraxyo khasaare geystay iyo dilal qorsheysan. Si kastaba, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa horey ugu dhacay qaraxyo khasaare geystay iyo dilal qorsheysan oo mas-uuliyadooda ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab.